Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u caddeyno mar kale mowqifkeennii inuusan waxba iska bedelin ee ku aadanaa ilaa iyo tiirka laga geeyo dembiilaha ololihii cadaalad raadinta Luul, maadaama wejigii koowaad la helayna intaasna aan sii wadi doono.
Khayro aad weyn aan dareemaynaa maadaama garabkaaga uu go'ay, waa dareemi kartaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayna ka wada baxda Luul. Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsa Allah ku casuumo. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa meel fiican inay tagto insha Allah. Wallaahi wax la soo koobi karo oo indhaha bini'aadinka ay soo koobi karaan ma ahan. Maasha Allah, dadka nagala soo qayb galan way ku mahadsan yihiin dhammaantood, wariyayaasha dhammaantood way ku mahadsan yihiin, dadka Soomaaliyeed ee aaskan ka soo qayb galan way ku mahadsan yihiin. Dowladda mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celcelinayaa ninkaas toogashadiisa inay saan publica u ahaato, aan wax marahoosaadina ay dhicin. Dowladda indho badana kusoo foorarto. Waxaa inay cadaalad waddanka ka jirtana waxaa lagu ogaanaa Luul Cabdicasiis sida loo fuliyo xukunkeeda.
Waxaan maanta ka soo qayb galay tacsiyada Luul Cabdicasiis. Ilaahay waxaan u naxariisto. Ilaahu Rabbiyow Raxmaan, waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay jannadii Ilaahay ku waraabiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacay waa Macalin Sarxaan Xuseen Cumar. Maanta taariikhda ay baayeyso ay marayso maalinta Jumcada 8. Maanta waxaan ku dukanay walaashayna Luul Cabdilcasiis. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, waalidkeedana waxaan leenahay ina lillahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa faltasbir waltaxtasib insha Allahu tacaala.
Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa maadaama adduunyadii ay ku gubatay in aakhira Ilaahay ahlu janno ka dhigo oo Ilaahay u naxariisto. Waxaan markhaati ka nahay inta ka soo qayb gashay janaasadeeda oo aad u badneed inay ahlu janno tahay. Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa insha Allahu Jannatul Firdaws Ilahay inuu siiyo, annagana gadaasheed Ilahay inuusan na fidnayn.
Anaga Sheekh Aljaziira nala dhahaa, diya ma qaadano inta badan, 99% cafis waa waxeena. Laakiin gabadhan waxaa hadda aan u dhahna hanaloo qisaaso, waa qaabdare oo loo dil, waa la garanayaa qaabdare u dhimatay. Waxaan dhammaan u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Awalan Allah subxana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaad. Ilaahay mahadsan. Mar labaad waxaan mahad celinaynaa insha Allah dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku shuqlisay sidii cadaalad gabadheeda u heli lahayd. Cadaalad oo barax tiran ayay heshay gabadha, maasha Allah. Dowladda ayaa ku mahadsan oo ugu sareeyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xigo Madaxweyne Xasan, oo ku xigo ra'iisul baarlamaanka, oo ku xigo madaxda NISA Mahad Salaad, laamaha amniga, dhammaan intuu arrintan ka qayb qaadatay mahad ballaaran ayaan soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo mahad khaasa oo ballaaran iskale guddoomiye Madaale oo markaas isagana u yimid agoontii, u yimid, soo salaamay, madaxa u salaaxay. Taasaa waxweynaha guddoomiye Madaale abaalkiisa Ilaah baa gudaya, weliba yaboo sameeyey, kafaalo u qaaday. Waxaa kaloo u mahad celinaya dhammaan walaalihii, shabcabkii iyo qaraabadii, ehelkii, dhammaan muslimiinta oo u danqatay oo nala xanuunsanaysay min gobol ilaa min gudaha ilaa dibadda, gobollada dhammaan, min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni, dhammaan oo kutaabayeen ee dhihi jireen aan helno cadaalad. Cadaaladda marka la helana, maasha Allah, dowladda loo duceeyey insha Allahu. Gabadhii maanta waxaan keenay gurigeedaan keenay, qabrigeeda rasmiga ah. Waxaan ogaanaysiin wax walba waa maqduur min cindi illaah. Maanta in la keeno gurigan oo qabriga ay bil ku jirto, aniga awood xoog iyo xeelad aan leeyahay kuma noqonin, Ilaahay iraadadiisa waaye. Haddana Ilaah ayaa doonay in la keeno meeshaan ayaan ku keenay. Anaga waxaan nahayba ma jiro, xoog iyo xeelad maneyni, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Waxaan kaloo umahad celinaya dhammaan meediyaalka dhammaan isku shuqlinayo, iyagoo oo si voluntary ah oo ma transportkooda iyo waxooda iyo qalabkooda iyo korontadooda iyagoo isfongaraynayo si ay ummadda Soomaaliyeed u gaarsiiyaan wixii jiro wacyiga rasmiga ah markaas oo xaqiiqda taagan shay u gaarsiiyaan ay isu xilqaameen. Waa mahadsantiin idin leeyahay, jazaakum Allahu khayran. Allahu akbar. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, caalamka dhammaan, waxaa jira dad badan oo Issoo xilqaamay oo ilaa hadda xanuunsanayo oo weli farax qaar farax la dhacayaa jiro. Wax kalen maahan, waxaan u raadinayay gabadheeda intaan u xaqirayay aniga. Sheekh Aljaziira nala dhahaa, diya ma qaadano, inta badan 90% cafis waa waxeena. Laakiin gabadhan waxaa hadda aan u dhahnay hanaloo qisaaso, waa qaabdare oo loo dil, waa la garanayaa qaabdare u dhimatay. Waxaan marka Cigaal Shidaad ayaa waxaa la yidhi hadda kor soo jiifa subxaaya sanka ka martay. Markii xagga tagtay uu ooy, maxaa la oyna maalin walba inay wadda halaq Maraykan dhigato sankeyga aan ka baqay yidhi. Waxa maanta anaga oon gabadhan intaan la sugayay, gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah boqol dhammaan iyo inta muslim oo dibadda jira inay cadaalad helaan.